Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalintiisii lixaad u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa taageerayaashiisu wacdara ka dhigeen magaalada Burco. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, kuwaasoo ku dhawaaqayay halkudhigii ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco shacabka kala hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Waddani, iyagoo eedeymo kala duwan u jeediyey xisbiga Kulmiye, waxaanay shacabka ugu baaqeen inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee gobonnimada leh ee ay isugu soo baxdeen, idinkoo muujinaya taageeradiinna iyo cududdiinna iyo miisaankiinna.
Kulmiye qabyaalad buu ku ololaynayaa, Waddanina qarannibuu ku ololaynayaa. Waxaynu leenahay Kulmiyo beddeluu.
Sidaad og tihiin halkan, walaalayaal, waynu ka sifaynay xisbigii Kulmiye. Waxaad og tihiin inaannu laba olole ka soo xaadirin khayriyadda magaalada Burco, iyadoo itaaldarridiisu ay halkaa dhigtay oo aanay imanin. Taageerayaasha xisbiga Waddanina ay sidii caadada u ahayd ay fagaarayaasha soo camireen. Halkan wasiirradii maalintii dhawatalo ka faanayee dhulkii dhammeeyey ee dhammeeyey moolkii Burco aad ogaydeen, ee xabaalihii Kuulgadiid iyo xabaalihii iibiyey, ee eeriboodhadii iibiyey, ayaa haddana kaambeyn ka sheekaynayey indha adkaantooda oo lahaa Waddani kaambeynka ma yaqaanno. Iyagii baana fagaarihii maanta laga laayahay.
Waxaan idiin sheegayaa xisbigii Kulmiye horta inuu kacay. Ma maqasheen? Wuu kacay. Miyaa ayaamaha ku aragtay khayriyadda? Lacagtii masaakiintana waa cuneen, dabeedna way haddana waxba way waayeen. Waxaa markhaati inooga ah Kulmiye inuu kacay. Maalin walba wasiirradii u waaweynaa ayaa ka tegaya oo iscasilaya.
Waddani ha guulayso. Musuq maasuq miyaynu u baahannahay? Caddaaladdarra miyaynu u baahannahay? Waxaa beddeli karaya farteenna.
Dhallinyaroy, codkiina idinkaa leh. Xisbiga midnimada ha la raaco, ka wax kala qaybinaya ha dhaco.
Waxaynu beddelaynaa shanta Kulmiye rabbaystay ee shacabka reer Somaliland ku dhex korsaday ee la yidhahdo shanta ilmo Kulmiye. Shantaasi maxay yihiin? Waa cadaaladdarrada, waa qabyaaladda, waa sixir bararka, waa musuqmaasuqa iyo boobka hantida. Beddeluu.
Codka yaa iska leh? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa iska leh.
Burco midowdaan ku faanayaa, Faraatogdheer baan ku faanayaa, Waddani baan ku faanayaa.
Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa taageerada ballaadhan ee aa u haysaan xusbiga Waddani.
Walaalayaal, kollay maanta shucuurtiina waa muujiseen. Waxaanu leenahay Kulmiye ha dhaco.
Shalay badaluu bay ahayd, maanta waa hurgufuu.
Allahu akbar! Codka siiya Waddani, siiya Waddani, ha guulayso.
Mayuu Kulmiye rawaxuu guul baa inoo rajaynayaa.
Xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ha guulayso. Walaalayaal, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda xisbiga Waddani ee badbaadada shacabka reer Somaliland. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaashataan kaadharka, inaa ilaashataan nabadgelyada. Halkan kelmad ka odhanayaa oo aan u sheegayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Soltelco, maayarka magaalada Hargeysa. Kelmaddii beddeluu baa dhibtay. Beddeluu Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay isbeddel baad ku timi, isbeddel baad maayar ku tahay, isbeddel baad siciir kugu beddeshay, isbeddel baad maanta ku tegaysaa, isbeddel buu Kulmiye ku tegayaa. Haddaad isbeddelka diiddo, waxaa imanaya cararu.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.